Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii sideedaad iyo duruusteennii bishan Muxaram biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Dowru lumma, ummadda islaamka iyo siday waktiga uga faa'iidaysteen, ummadahana uga faa'iideeyeen. Dadkii salafka ahaayee ummaddan salafu saalix, ummaddii hore rasuulka sala allahu alay slam xilligiisii iyo kuwii ka dambeeyeyba, waxay dhiseen xadaarad iyo horumar weyn bay islaamka u sameeyeen, oo markii ugu sarrays meesha u sarraysayna gaadhay. Waxaana ka faa'iidaystay xadaaradoodii iyo ilbaxnimadii iyo horumarkay sameeyeen ummadihii kale ka faa'iidaystay, bari iyo galbeed intuba. Waxaa qiray oo markhaati ka kacay dadkii u dhowaa iyo kuwii ka fogaa intaba xadaarada weynankeeda. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam waa kii ka hadlayey nicmataani maqbuunun fiima kathiiru min annaas, asixatu walfiraaq. Haddaba xadaaradaasay uga faa'iidaysteen waad ogtihiin, oo culuumtan xitaa casriga maanta oo caafimaadka uu ku jiro oo ilbaxnimada iyo horumarka iyo madaninimada iyo waxyaabo badan ay ku sheegaan, waxay kutubtii dadka islaamka ah iyo cilmigoodiibay ka qaateen. In badan oo ka mid ahna waxay qariyeen magacoodii, waxayna ka tuureen magacii qofka qoray, waxayna ku bedeleen magac iyagu ay leeyihiin, tarjamaad bayna ku sameeyeen. Waxaa cajab badan xataa qaanuunka aad aragtayna wadamadu Faransiiska iyo Ingiriiska iyo ay ku faanaan, kutubtii madaahibta sida Maalik oo kale, kutub la yaqaano oo fiqi ahayd ayay qaanuunka ka dejiyeen, waa iyagii oy tarjumeen in badan oo ka mid ah. Marka xadaaradii islaamka sidaas uga faa'iidaysteen. Rasuulku markuu lahaa nicmataani maqbuunun fiima kathiiru min annaas, asixatu walfiraaq, laba nicmo oo waaweyn dadku kama faa'iidaystaan. Labadaa nicmona mid waa sixada iyo caafimaadka Ilaahay uuna siiyey, midna waa firaaqada Ilaahay uu ku siiyey markaad aad jaanis aad leedahay ood haysato. Sixada iyo caafimaadkaas waxaad dareemaysaa markaad caafimaadka weydo, waxaad dareemaysaa marka aad ay kaa tagto ku dhaafto. Waxaan maalmahan runtii isla joognay oo ila joogo marti ahaa nin indhaha beelay oo Ilaahay subxana wataala indhihiisa ka qaatay, laakiin waagii hore indha qabay oo dadka yaqiinay ayuu maaragtay iyuu ahaayoo maasha allahu tacaala shaqaysan jiray. Ninkaasi runtii laba kelimo aad u cajab badan ee shayga indhaha iyo wanaagga uy leedahay. Yani wuxuu yidhahdaa, bal waxaad ka soo qaadaa adiga oon garanaynin ma habeen baad joogtaa mise maalin, adigoon garanaynin ma guri baad ku jirtaa mise bannaan baad fadhidaa, adiga oon garanaynin qofka kula jooga muxuu yahay iyo siduu u eg yahay, inaad hadal uun dhegaysata ma ogi. Waa waxyaaba aad u cajab badan weeye oo lagu ictibaaro qaato. Wuxuu yidhaahdaa markuu ducaynaya, Ilaahay indhihiinna ha idiin daayo. Waxaa kaloon runtii ka dhaxlay hadal aad u cajab badan oo uu yidhi, haddii indhahaygu markaan indhaha qabay waxaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto wax fiican sida Qur'aanka iyo waxyaabo wanaagsan. Haddaba sixada iyo caafimaadka dadow waxaan dareemi doonaa qofku Ilaahay siiyeyow markii sixada iyo caafimaadku ku dhaafo ayaa dareemi doontaa. Midda labaadna waa firaaqada iyo markaad jaanis hayso inaad ka faa'iidaysato. Cumar bin Alkhadaab baa wuxuu odhan jiray, anigu waxaan nacayaa inaan arko qof idinka mid ah oo iska jooga. Ha inii la akrahu axadakum subhala, ay faarigan, laa fi camali dunya walaa fi camali aakhira. Qof aan adduunyana haynin, aakharana waxba ka haynin, bannaan fadhiya, waa kuwa meelaha fadhiya iyo gaxwooyinka iyo shaaha iyo halkaa ku fadhfadhiya fadhi ku dirirka, yani qof iska jooga ama waxyaabaha aan anfacaynin ee maanta ina qaatay oo social mediaha ee tirada badan ku dhex jira ah. Haddaba takhdiid baa loo baahan yahay mustaqbalka, inaynu takhdiid yeelano, inaynu balayn dejinno, inaynu qorshe degsanno ayaa la rabaa. Sanadku markuu bilaabana qorshaha isaga aad la bilowdo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Nasaa'ix waxyaabo ka mid oon runtii naftayda iyo tiinaba u soo jeedinayo sanadkan cusub insha allahu tacaala hijriga in ku jirno, waxa weeye inaynu ahdaaf waa yool iyo hadaf aad rabto inaad xaqiijiso, qof walbo inaad degsato ahdaaftaas oo waadixa oo cadcad, taasoo munaasabna u adiga wadcigaaga, Maadi ahaan iyo naf ahaanba, yacni waktigaaga nolol ahaan iyo dhaqaale ahaanba wax kuu suurageli kara inaad degsato. Dee waxaan kuu suurageli kara inaad isa saarta maa hadaad tiraahdo sanadkan waxaan rabaa inaan sameeyo guri qasri ahoo dabaqa inaan dhiso, marka adigoon haynin xoolihiisii iyo barnaamijkiisii, waa inaad marka almuhim wax aad awoodi karto, camal adduunyiya camal aakhiraba, waa inaad degsato. Arrinta labaadna, takhtiidkaasi iyo balaynkaasi iyo qorshahaasi waa inuu noqdo mid caqli iyo xikmadba ku dheehan oo khayaal iyo dee kabadbadin aan ahayn. Waa inaad ka fogaato takhalli maadigii, waxyaabihii horey xusuustiisii, intii horeba haddaana ka faa'iidaysan, hadda maxaan qaban karaa aadan is odhanin. Waa inaad iijaabi aad noqoto, tafaa'ul aad iyo waan samayn karaa waxa la yidhaha, waan samayn karaa dheh mar walba, waan samayn karaa waxa inaad tidhaahdo. Waa inaad iska ilaaliso waxyaabaha ixbaadka kugu ridayo, niyadjabka kugu ridayana aad iska ilaaliso. Taxarak wajtahid, horay inaad u socoto, dadka ku dhiiri gelinaya inaad mar walba aad ku dayato. Takhalli ahdaaftii horena ha ka tegin iyada nafteeda, waxyaaba horood soo samayn jirto fiicfiican iyo kuwa cusub inaad isku darto. Tawakul cala Allaahina ha halmaamin, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad tala saarato. Waktiguna waa wax weyne inaynu ka faa'iidaysano. Hadal uu yidhi Ibnulqayim raximahullah, wuxuu yidhi: idaacatu lwaqti ashaddu min almowt. Waktiga oo kaa dayacma waxay ka daran tahay geerida. Maxaa jira? Idaacatu lwaqti Ilaahay bay kaa goynaysaa iyo aakhiray ku dhaafisaa, laakiin geeridu adduunye iyo dadkeedii unbay ku dhaafisaa. Marka labada ayaa daran, wax Ilaahay kaa goynaya iyo aakhare kaa goyn oo waktiga dayacmaya, xusuus ma xusuusanaysid, iyo wax adduunye un ku dhaafinaya. Marka midka darani waxa weeye waktiga oo dayacma ayuu noqonayaa. Waktigaaga dhabtihiina waa cimrigaagii, ogow, waana waktiga aad hadda joogto weeye. Kii tegey wuxuu u baahan yahay towba, wixii ina dhaafay istikfaar. Kan soo socdana inaynu casmi iyo niyad fiican aynu ku qaabilo ayaa loo baahan yahay. Kan joogana aynu ka faa'iidaysano. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum.